Oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, waqti badan gelisay sharcigan in la horkeeno golaha la horkeeno. Sidoo kaleeto waxaan rabaa in mahad celiyo guddigii maaliyadda oo ayaguna waqti badan ka soo shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, waqtina geliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan saxo marka la joogo akhrinta labaad doorka ay ku leedahay wasaaraddu. Akhrinta koowaad wasaaraddu door bay ku leedahay in wax laga weydiiyo sharcigu sida u socday iyo siduu u yimid iyo sharciyadda uu leeyahay. Laakiin akhrinta labaad markuu maraayo waxaa shaqadaa iskale guddigaa iskale. Waxaan rabaa, waa uga mahad celinaya wasaaradda, weliba wasiirka oo xildhibaan ah, inuu waqti badan, laakiin cidda laga raba inay ka jawaabto su-aalaha ka jawaabto la weydiinaya guddiga soo diyaariyey oo wixii wasaaraddu keentay wax ka bedelay, guddigaas weeye guddiga laga rabo mar haddii la joogo akhrinta labaad la joogo. Waxaan kaloo rabaa, sharcigan wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah oo uu leeyahay xukuumadda u leeyahay. Sharcigan wuxuu ka mid yahay shuruucda ay u xaniban yihiin deyn cafiska. Waxaan marka aan run ahaantii aan garaynaya soo jeedinta guddiga oo run ahaantii dalbanaya in sharcigaani sida ugu dhaqsaha badan uu gudbo. Markii intaas laga gudbo, mudan gudoomiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo shuruucda. Marka koowaad, buuggan waa buugga ay noo keeneen wasaaradda noo keentay. Kabacdina waxaa laga sameeyey buuggan oo ay sameeyeen guddigu sameeyeen. Marka koowaad waxaad moodaa confuse in loo abuuray buuggan. Qodobkiisa saddexaad kan wuxuu ka yahay afraad uu ka yahay. Si la isugu akhriyo labadii buug waxay noqotay si complicate. Waxaad moodaa guddi sharcigan wuxuu ka mid yahay, markii ajendaha baarlamaanka la fiirsho, shuruucdii ugu horreysay oo baarlamaanka loo keenay. Guddigana waxaa moodaa inay si rush ah ay u sameeyeen oo aad moodid inay qodobadu ay iska, maxaa la yidhahda, isdhaafsan yihiin. Waxay ahayd xildhibaanku inuu awood u yeesho inuu akhriyo sharciga wasaaraddu keentay si uu u ogaado waxa guddigu ay ka bedeleen iyo waxa ay ku dareen iyo meesha ay ka taabteen. Laakiin hadda waxaad moodaa inay isdhaafsan yihiin, nambaradu isdhaafsan yihiin, oo qodobka halkan shan ka ah, halkan wuxuu ka yahay lix uu ka yahay. Taas waa midaas waaye. Waxaa kaleeto oo, maxaa la yidhaahdaa, mudane guddoomiye, sharcigan qodobka 35aad wuxuu sheegayaa in la kansalay oo gebi ahaanba laga saaray jadwalka afraad ee sharciga. Jadwalka afraad ee sharciga wuxuu sheegayaa shuruuc fara badan oo, by the way, waxaan rabaa inaan caddeeyo sharcigaanu ma khuseeyo khayraadka laftarkiisa ma khuseeye, waxaa weeye taxationka iyo canshuurta laga qaadayo waay. Dowladda federaalkana ayadaa leh awoodda jaangoynta markay kala tashato maamul goboleedyada. Waxaa loo jeedaa marka waxay tahay dalku shuruuc buu lahaa, shuruuc fara badan oo dalku leeyahay. Waxaa ka mid ah sharciga namber 7 ee soo baxay 9kii January 1984-ii. Sharcigaanu wuxuu laalayaa sharcigaas oo dhan iyo shuruucda la socoto dhan waa laalaya. At same time-na markii la fiiriyo qodobka 34aad wuxuu refer garaynayaa isla sharcigii yuu qaadanaya, mar labaad qaadanaya oo leeyahay asagoo cuskanaya qodobkii shuruucdii uu tuuray oo isla ku laalay labaad haddana uu cuskanaya. Aad moodaa inay contradiction isu samaynayaan. Waxaan jeclaan lahaa guddiga ka shaqaynaya arrintan inay arrimahaasi ay fiiro gaara siiyaan, akhrinta saddexaad la soo celinaya la iswaafajiyo. Hadday jirto cid naga waafin karta sababta kalifaysa jadwalka afraad shuruucdii ku taalana waa la nasakhay oo gebi ahaan waa la tuuraa ku taala qodobka 35aad. 34na wuxuu refer garaynayaa qodobadii ku yaalay sharcigaas ku yaalla refer garaynaya. Waa jeclaan lahaa in, maxaa la yidhaahdaa, qodobadaasi na laga shaafiyo. Ta labaad waxaa weeye, waxaan rabaa in guddoomiye inaan kaa codsado, haddii aanay goluhu si kale u ogolaanin, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay 10 daqiiqo inuu hadlo. Haddii laakiin goluhu isku raaco oo ay go'aansadaan ay 2 daqiiqo hadlaan, labadaas daqiiq ku hadlaanaysa. Waxaa kaleetoon rabaa inaan guddoomiyaha ka codsado laba sharci oo waaweyn oo muhiim dalka u ah, oo midna immigrationka yahay, midna uu yahay sharciga, maxaa la yidhaahdaa, lagu dhaqayo nidaamka maaliyadeed iyo khayraadka dhulka hoostiisa ah, oo muhiimad gaara leh, u baahan inay xildhibaanada waqti badan geliyaan, in labadooda isku maalin laga dhigo akhrinta labaadna waxaan is leeyahay sax maahan. Waa mahadsantiin, gudoomiye.